Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysana waxay xukun xadhig iyo weliba ganaax isugu jira ay ku riday 9 qof oo lagu eedeeyey inay si sharci darro ah ay gaadiid ugu dhex kaxeeyeen magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Xasan Maaldhidar ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Dhagaysiga dacwadani oo saaka ka bilaabmay hoolka dacwadaha maxkamadda degmada Hargeysa, isla markaasina halkaasi la hor keenay 9 qof oo ka mid ah wadayaasha gaadiidka basaska yaryar ee ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa, waxaana lagu soo eedeeyey in aanay rukhsad u haysan gaadiidka ay wateen ee markaasi lagu soo qaqabtay. Waxaana dacwad ciqaabeedkani goobjoog ka ahaa xeer ilaalinta, saraakiisha ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo si wada jira ugu soo oogay dembigani eedaysanayaasha. Arrintaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ololo dheer ay ku qaadeen ciidanka nabadgelyada wadooyinka kadib markii ay faraha ka baxeen shilalka gaadiidka isku dhaca ama wax jiidha. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergeel ayaa ku dhawaaqay xukunka, isagoo qofkiiba ku xukumay 3 bilood oo xadhiga iyo 1 milyan oo shilinka Somaliland.
Yaal Axmed Maxamuud Jaamac ina Khadiijo Cismaan oo da'diisu ay tahay 50 jir. Dembiile Cali Maxamed Yaasiin ina Caasho Koosaar oo da'diisu tahay 24 jir. Dembiile Maxamed Yuusuf Axmed ina Sayna Muuse oo da'diisu tahay 31 jir. Rashiid Cali Kaariye ina Xaliime Cabdi oo da'diisu tahay 50 jir. Abokor Cabdi Maxamed ina Sahre Muuse oo da'diisu tahay 17 jir. Maxamuud Maxamed Axmed ina Hinde Xuseen oo da'diisu 50 jir tahay. Axmed Maxamed Yuusuf ina Mulgo Daahir oo da'diisu tahay 30 jir. Cabdixakiin Maxamed Jaamac ina Deeqo Maxamed oo da'diisu tahay 40 jir. Geedi Cabdilaahi Cabdi ina Arda Carab oo da'diisu tahay 25 jir. Kuwaas oo si wada jir ah ugu gafay qodobka 57 ama 57 ee xeerka nabadgelyada waddooyinka oo lala akhriyo qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta guud. Midkiiba waxaa lagu xukumay 3 bilood oo xadhig ah iyo min 1 milyan oo ganaaxa. 2, tani waa abaalmarin dembiilayaal caadaystay inay liisan la'aan ku wadaan gaadiidka loogu adeego dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, si baabuurta loo yaqaano minibaska ama caasiga, kuwaas oo ay ka hor qirteen maxkamadda inay dadweynaha ku qaadayeen magaalada Hargeysa ka dhex goosha. Haddaba waxa ay khatar ku yihiin naftooda, nafta dadweynaha iyo hantida dadweynaha ku nool dhammaan Somaliland. Waxaana loo abaalmariyey mar labaad ciddii liisan la'aan ku kaxaysa gaadiidka dhammaan ka goosha ama u adeega dadweynaha in sidan loo abaalmarinayo weliba iyo si ka sii adag oo ganaaxana loo kordhin doono, xadhiggana loo kordhin doono ciddii mar dambe falkan oo kale ku kacda.
Xukunkaasi kadib, taliyaha qaybta bariga ciidanka nabadgelyada wadooyinka Axmed Cabdilaahi Sugulle Axmed Shilin oo warbaahinta la hadlay ayaa guddoomiyaha maxkamadda ku bogaadiyey xukunkaasi uu riday, isagoo wadayaasha bilaa ruqsadda ana ugu baaqay in ay xukunkaasi ku tusaale qaataan.
Guddoomiyaha maxkamadda degmada Cabdirashiid Maxamed Xirsi aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa inay dadku ku taamilo qaadan doonaan xukunkaa uu maanta riday. Dadka liisan la'aanta u soo diyaargaroobay inay ku taamilo qaadan doonaan xukunkaa uu riday maanta ayaan u malaynayaa, waana shaqo wanaagsan oo maxkamaddu qabatay.
Xasan Maaldhidar, telefishinka RTN, magaalada.